Weeye waxyaalaha beeraha ka soo baxa weeyaan. Wa kawaaciba, kawaacib waxaa la yidhahdaa gabdhaha yaryar baa la yidhahdaa. Culimadu markay tilmaamayaan waxay yidhaahdaan waa markay gabdhuhu maaragtay naasu u soo baxaan weeyaan oo markaa cusub yihiin ayaa la yidhahdaa atraaban isku da'ah. Soo maaragtay muttaqiintii marka laga hadlay gabdhahaasaa lagu abaalmariyey. Marka waxaa ka muuqatay rag in la abaalmariyey, dumarkiina maxaa lagu abaalmariyey? Hadda dumarka weeye dadka laga dhigay gabdho yaryar oo qurux badan si ayaguna dib ugu raaxaystaan. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban. Soo maaragtay gabdhahaba waxaa lagu abaalmariyey in iyaga la bedelo. Gabadhu waxa u weyn oo ay jeceshahay oo niyadda ku haysaa waa isqurxin weeye. Hadda waxaa arkaysaa gabadh qurux badan oo aan quruxdeeda ku qanacsanayn, makeup bay ismarinaysa. Cajiib, waa qurux badanta gabadhan, Ilahay baa qurux u sameeyey. Saas ay tahayna ka maarmi maysa inay indho kuul iyo wejiga xumarsanayso. Xataa waxaa arkaysaa yani indhihii baallihii Ilahay u sameeyey qurux badnaa kuwa siyaadada ku daraysa. Ilahay cidiyo fiican buu sameeyey qurux badan, cidiyo kale ku daraysa. Marka waxaa is leedahay talo kuma qanacsana miya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruxdan uu siiyey. Si kastay gabadha u qurux badan tahay, qurux kale sii raadinaysa, qurux kale sii raadinaysa. Marka iyaga maadaamay saas ay yihiin, Ilaahay gebigooda waa bedelay. Qof da'weyn oo dumar iyo janno ma galaayo. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeney u timi oo ku tiri yani janno ma galaaya, oo nabigu yidhi haween da'weyne janno ma gasho. Intay xoogaa ka xumaata ka dhaqaaqday. Markaasuu u yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddii akhrinayay buu nabigu akhriyay. Wuxuu ku yidhi Ilaahay subxana wa taala baa wuxuu leeyahay qur-aanka gabdhaha kan wanagaa bilaabayna si yani soo amaamudayna, gabdha yarar baan ka dhigayna. Fajacalnaahunna abkaaran, yani gabdha aan hore loogu galmoonin baa laga dhigaya. Curuban atraaban, da' yaroo islaaleeg baa laga dhigaya. Marka iyagana saasa lagu abaalmariyey. Marka Allah subxana wa taala wuxuu leeyahy ina lilmuttaqiina mafaaza xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba, gabdho yaryar oo da' yaroo atraaban isku islaaleeg. Marka hadda yidhi yani haweenka da'da yaryar oo waa kawaaciba, aan idhi gabdhaha yaroo naas soo baxayo. Waxaa arkayay ninka odaga xagga fiirinayo, ragga afartan dhalinyarada ah, afartan dhalinyarada weli guursan oo isfirfiirinayo, qoslayo ma arkay. Ilahay kuwa khayr qabanaysa insha Allahu tacaala. Wa ka'san iyo koobab.